Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta YouTube aan salaamay. Casharkeena wuxuu ku saabsan yahay sidaan ugu shubnay kombiyuutarkeena Window 10. Waxaan soo degsanay Window 10 oo ISO ah, weli aan jar lagu shubin. Marka barnaamijkaas aan isticmaalayna waa VMware Station, waa virtual machine aan jirin. Marka aan bilowno.
Welcome to my YouTube channel.
Marka barnaamijka aan isticmaalayna waa VMware machine. Marka aan furno, kadibna waxaad doonaysaa file, new workstation ka dooro, new virtual, kadibna next tab dooro, next kadib ka dooro, kadibna install leh, kadibna browse ka tag, kadibna ISO gaaga soo qaad dooro, kadibna open dheh, kadibna next dooro. Kadib markaa next dooratid, meeshaas waxaa ka dooranaysaa Window 10 kuma jiro, ilaa 8 ku jiro. Marka 7 aan iska dooranaa, kadib next aan leeyahay. Meeshaas 7 ka 10 aan ka dhigaa, kadibna next ayaan leeyahay. Kadib meesha diskiga spacekiisaan 60 waayo, 30 aan ka rabaa. Kadibna okay, next, finish. 30-ka ay ku filan. Marka finish ka dhaho, kadibna aan bilowna windowga, start dheh. Kadib windowga wuxuu bilaaba. Haddii aad u baahato booting inaad samaysid oo kale, del ama F2 ayaa taabanaysaa, power bootingka ayuu ku keenaa. Kadib waxaad dooranaysaa setupka, waxaad tegaysaa meesha boot, kadibna DVD ama CD kii kugu jira ka dooranaysaa. Kadibna kelmadda plus ka isticmaalaysid waa kor markaa rabtin inaad qaado waa plus, markaa rabtin hoos aado waa minus. Marka CD matalan saarno, kadib F10 waa save gareynta, F10 aad taabanaysaa, kadibna enter ayaa leedahay oo yes ah. Kadib markaad dhahdeed, Window 10 wuxuu bilaabaa inuu installationka bilaabo. Markaas hadda wuu soo kacay. Marka hadduu kugu jiro 64 bit iyo 32 bit computerkaaga, mid ayaa ka dooranaysa. Aniga 32 bit waa keega, kadibna enter ayaan leeyahay. Marka sidaan kuu soo baxdo, waxaa ka dooranaysaa languageka adi aad ratid ama waxaa ka dooran iyo meesha current meesha aad joogtid. Marka aniga dhib ma leh, muhiimadda waxay inaan fahmno. Kadibna install ayaan leeyahay. Kadib ani USA aan ka dhigay, dhib ma lahan. Kadibna waxaa kusoo baxaya sida tan: home maarataa ama pro maarataa ama enterprise maarataa, kii aad ratid ayaa ka dooranaysaa. Marka kii aad ratid ka dooratid, ani hadda home aan rabaa inaan ku shubo. Computerkayga caadiga weyn waxaa ku jiro enterprise. Marka next ayaan dhahno, kadibna accept eh, kadibna next dooro. Kadib markaa next dooratid, waxaad leedahay custom install window only ku dhufo, kadibna hard diskiga ka dooro, kadibna waxaad ka dooranaysaa next sii dooro. Kadib windowga copy ayuu sameynayaa, kadibna inuu window ku shubo. Marka wax badan ma qaadanayso, waxaa laga yaabaa 20 daqiiqo, 25 daqiiqo. Kadib automatic asaas doona restart. Haddii kale adi start waa dhigi kartaa oo kelmad R ayaa taaban kartaa, laakiin asiga restart asuu sameeyo. Laakiin hadda window wuu dhamaystiraya. Marka hadda wuxuu bilaabayaa inuu dib usoo soo shido. Haddana wuxuu get device really way fududahay. Marka wax badan kaama qaadanayso. Marka waxaa loogu talagalay cashiradana dadka aanan windowga aqoon u lahayn ku shubidda, aan aqoon lahayn in mataqaanaa computerku intay qaada meel kala geeyaan, lacag ku bixiyaan ee dhaan ii sameey. Sidaa darteed aan ugu talagalay cashirkan inay ka faa'iidaystaan, annagana aan walaalayn kale u faa'iideyno, laakiin ka faa'iidaysana asana qofka bir kale u faa'iideyna. Marka dad kadibna use express dheh, kadibna usernameka waa laga emailkaaga hotmailka leedahay, kaas ma u baahnin. Waxaan leenahay haddii noo soo saaran escape ayaan leenahay, saas kaa ugu gudubnaba. Marka escape ka leh, kadib user u sameey, kadibna next dheh. Just a minute, wax yar le u baahan tahay inaad sugtid. Marka window wax yar kadib bilaawra okaadi. Sidaa ayaa kuu soo baxa Window 10. Sidaa marka uu kusoo baxo windowga weli original maahan. Sidee marka ugu dhiganaysaa original? Marka way fududahay. Aan fiirino marka inuu shaqeynayo windowga inuu yahay original. Marka meeshan virtual aan yes dhaho, kadibna start menu tago, waxaan tagaa settingka tagaa, kadibna waxaan tagaa update and security ayaan tagaa. Kadib update security markaad tagtid, Activate-ka ayaa laga rabaa inaad dooratid, aad uga fiirisid computerkaaga ma active garaysay amase ma active garaysno. Marka activate ka dooro, kadib waxaa arkaysaa, wuu ujeedaa computerkan activate failed lagu yiri, ma active garayso, iska soo xir. Kadib YouTube-kan buu Axmed Shafee ka soo download garayso sida Window 10-ka loo active gareeyo. Description-ka ayuu ku yaalaa linkigana. Marka ujeeda description-ka ayaa furaysaa, sidan ayaa click ugu siinaysaa, linkiga kusoo baxa, sidan kugu soo baxa, download ayaa sameynaysanaysaa. Marka hadda computerka ayuu igu jiraa. Marka aan folderkan furo, kadibna qaybta networking aan tagaa, dhag bis network ka soo qabo. Dhinaca failka mar meesha ku yaala kasoo qaadan kartaa, laakiin feelasha muhiim waxa ay inaan meel fiican ka dhigatid. Kadibna waa u baahanta failka inaad ku shubatid wina aragka qofka saas ka yaqaantaas install na samaysid, waxaa dhib badan maahan. Computerkan waa muhiim inaad ku shubatid. Kadibna waxaan soo qaadanaa drive-ka ayaan soo qaadanaa. Kadibna drive-ka markaan soo qaadano, waa kana AW Window 10. Kadibna waxaan leeyahay copy, banaankaa soo dhiganaa, dhib male, laakiin muhiimadda waxay tahay adiga markaad active garaynaysa bis inaad ogaatid. Kadibna right click, extract here waa inaan ku dhaho, ka dooro. Kadibna sidaan kugu soo baxaa, double click see, kadib yes dooro, kadibna accept active yes. Kadibna window waa ku active garaysan yahay. Start tag, setting tag, update setting, activate tag. Kadibna windowgii waa active garaysan yahay, waa lagu guuleystay inuu active garaysan yahay. Maanta laga bilaabo windowga waa original, uuna ku shaqeynaa. Marka intaasoo keliya waaye. Muhiimadana waxay tahay inaad ka faa'iidaysatid iyo qofka oo mataqaana aqoon u lahayn insha Allah inuu ka faa'iidi doono. Marka insha Allah biidna kariimna waa idiin mahadcelina adinka dhammaantiin daawashada daawateen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh, wajazaakum Allahu khayran.
Igu sikan weeye, sida rabay weeye.